Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa oo ii soo baxday Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre inay laba damiin inay yihiin. Anigu runtii waa ka warwareegaa inaan madaxda aan si maaragtay shaksiyana u weeraro, inaan dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo sida wax wadaan iyo waa dhaliilaa, laakiin inaan toos wax uga sheego qof ahaan iyaga waa ka warwareegaa. Tanna ma aha inaan iyaga shaksiyan u ataagayo, laakiin waxaa ka wadaa yacni sida ay wax u wadaan ayaa si damiinnimo ah oo aan dantii ummaddu ku jirin. Waana idiin sheegayaa sababta. Waxaanse marka hore idinka codsanayaa inaad subscription iyo like ku samaysaan barnaamijka. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaanka maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan.
Fideoga aad aragtaan Xasan Sheekh ayaa hadlaya. Laba arrimood ayuu Xasan ku doodayaa oo cudurdaar uga dhiganayaa kala burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka uu ku xadgudbayo oo keligii uu iska samaysanayo. Mid wuxuu leeyahay dad baa yidhi waad ololeynaysaa, wuxuu yidhi waa sax, waa inaan ololeeyo. Midna wuxuu yidhi dastuurka waxaan rabaan ku samaynaya, waayo waa ballan qaada inaan sameeyo. Marka waxa weeye horta dastuurka inuu wax ka bedelo keligii maaha. Waddankan waa waddan qaybsan, waa waddan la kala tegay, waa waddan kala googo-an. Xasan awood uu wax ku meel mariyo ma leh. Hadduu hadda inta meel tago waxbaan gudbiyey oo baasgareeyey oo caynkaasoo meel mariyo uu yidhaahdo, laga aqbali maayo. Wuu arkay. Muxuu samaynayaa marka? Ma waddankii baad sii kala fogeynaysaa? Waa talaxumo, waa damiinnimo. Midda kale, waddankan waddan burbursan buu ahaa. Waxaa jiray wax la odhan jiray golaha wadatashiga qaranka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa bil walba isugu imaan jiray shir. Waddanka xaaladiisaa laga hadli jiray, waxbaa laysku raaci jiray, tartiib baa loo waday. Waxaa saa loo sameeyey golaha wadatashiga inaan qofna awood buuxa aanu lahayn, qofna aanu keligii wax fulin karin. Xasan wixii oo dhan buu ka takhalusay. Xataa taasi xoogaa dimuqraadiyad bay ahayd, wuxuun awoodda la wadaagayo, talada la wadaagayay ahayd. Dowlad goboleedyadii qaarna waaba ka goosteen, waxay war anagu saan kugulama shaqayn karno. Qaar kalena wuxuu yidhi waxaan idin idhaahdo maqla. Xataa doorashooyinka ay qabsan lahaayeen buu u diiday. Wuxuu yidhi anaa idinku daray. Dastuurkii ay lahaayeen, wixii ay lahaayeen, rabitaankii dadkoodu ay rabeen, wax walba lugtu ku dhufta. Waa shaqada dadka, ma garanaysaa, dictaatoriyadda ama kalitaliska damacoodu yahay. Xasanna waxaan qabaa in awood jacaylku ay indha tirtay. Xasan waa nin soo arkay waddankaasu dhibaatadu soo maray ilaa maalintii burburku ina gaaray uu dhex taagnaa. Waxaa la rabay marka si odaytinimo ah oo turida oo wakhti dheer uu ka fikirayo deganaan si lagu helo inuu salka u dhigo. Nimankii aasaasay Maraykanka ayaa waxay aada u adkeeyeen ilaa boqortooya haysan jirtay. Boqortooyadu marka waxay u arkeen siday u tagrifeli jirtay iyo awoodda u isticmaali jirtay. Marka si ay uga fogaadaan inuu qabsado nin kalitalis oo balaayo ah ayay dastuurkiibay xoojiyeen oo arrimahaasoo dhan wax xadidaya ayay sameeyeen. Xasan waxaa rabay marka ummadda Soomaaliyeed wax kala eryaya ama in dib dambe maaragtay khaladaad caynkaas ay u dhacaan wax la mida inuu sameeyay ahayd, laakiin ma jirto. Wuxuu arkaa daaqad yar oo uu dantiisa ka arko, wuxuusanse ogeyn inaan cimribo ku simayn. Waa dhowr iyo 70 jir. Maalin dhawood waxaan akhriyayay meel warbixin ay leeyihiin dadku markay retireka galaan, waa waddamada hadda reer galbeedka oo ma garanaysaa dadkoodu daryeelka haystaan oo nolosha wanaagsan haystaan, boqolkiiba inta u dabaaldegta 75 guurada markay dhalashadooda waa yar tahay, wax yar, 10-ka sano u horeeya, markay 65 sano 10-ka sano u horeeya, weliba 5-ta sano u horeysa ayaa badankooda ku dhintaa. Marka Xasan waxa hadda uu raadinayo gooruu cuni doono anugu ma aqaan runtii. Taasi waa arrin u baahan inuu ka fikira isagu. Dadka wax yar baa 80-ka gaara. Waxay nimanka wax baarbaaraa ugu yeeraan super agers, yacni dad, ma garanaysaa, da' sare gaaray, waana in yar. Marka goor cimri ku simi doona iyo Ilaahay baa, ma 5 sana ama 10 sana, ma garan karo. Laakiin wax wanaagsanaan lahayd inuu ka tago, yacni dhaxal inuu ka tago, inuu maaragta muujiyo nin qaran inuu yahay, nin dadkiisa mideeyey, ninkii, ma garanaysaa, nabdeeyey, ninkii cid walba dhegaystay, ninkii cid walba maqlay, ninkii cid walba tixgeliyey, ninkii isu soo jiiday. Yacni inuu ka tago dhaxal caynkaasay ahayd, laakiin ma jirto. Waana sii kala fogeeyey waddanka, waa sii kala fogsan yahay, waa sii kala tegay, waa magaciisii waad yaabaysaa. Maanta waxaan arkayay nin aan u malaynaya inuu wasiirka gudaha yahay gobolka Shabeellada, gobolka Hirshabeelle, oo yacni ka dayrinaya nabadgelyo xumada iyo dhibaatada. War gobolku muxuu u horumari la'yahay baa la yidhi nimankii wareysanayay iyo magaalada Jowhar iyo magaciisii. Nabadgelyo xumo, wax kale ma jiraan. Baabuur raran baa la kala qaaday, baabuur baa xagga kasoo qaybnay, kan waxaan kasoo haynay, kan waa dhibaato. Waxaa walaalo waxaa mada wax ka qabatid intaa dastuur iyo magaciisi iyo war dastuurka hadduu sidiisa inoogu joogiye, haddii aad wax ka bedesho oo aynu laakiin nabad hello, haddii aadan waxba ka bedelin laakiin aynu nabad hello, wada tashano oo soconno, faa'iidaynu joognaa. Laakiin haddii aad wax ka bedeshid oo aynu ku kala tagno oo isku dilno, faa'iido ma joogtid. Waxaan kaloo isna daawaday Xamse oo faraxsan oo horumar baan gaaray leh. Xamse wuxuu furayay meel waddo yaroo dhowr kilomitira oo dad isxilqaamay malaha ay dhiseen magaalada Muqdisho. Markaasuu wuxuu ka dhigayaa oo magaalooyinka magaaladu waa dhisantay caynkaasa. Bal waa kan ninkaa isagoo hadlaya halkaa.
Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn.
Xamsan wuxuu ku faalayaa dhismayaal iyo magaciisii. Wareedhe, dhowr dhisme oo dhowr dadoo shakhsiyaad iyo muwaadiniin ay dhisteen, adeer, maaha horumar aad dowladdu keentay maaha horumar. Haddaad adigu keeni lahayd, wadooyin dheerdheer bixin lahayd, oo jidad dhisi lahayd, oo warshado dhisi lahayd, oo iskuullada hagaajin lahayd, oo jaamacadaha hagaajin lahayd, oo caafimaadka hagaajin lahayd, oo biyaha hagaajin, waxaasay dowladuhu qabtaan. Waddan aan dowladu arrimahaas maalgelin meel ma tago. Xamsow, adiguna waddo dhowr kilomitira oo dad isxilqaamay ay dhisteen iyo dhowr guryo, dhowr maaragtay dabaqoo meelo laga dhisay ayaad wax weyn ka dhigaysaa. Waxaa dad baa dhistay, adigu meeday dowladdaadii waxqabadkaagii mee? Waxqabadkaagii xagee ka baxeen? Magaalada Muqdisho uu ku nool yahay waxaa degan dadka soo barakacay oo maaragtay loo yaqaano dadka gudaha ku barakacay, 250,000 baa lagu qiyaasaa, rubuc milyan baa lagu qiyaasaa. Bal qiyaas adigu marka, iska dhaaf dadka kale oo, ma garanaysaa, masaakiinta oo magaalada degan oo urban poor loo yaqaano ama dadka saboolka magaalooyinka ku nool, iska daa, faraha ka qaad. Magaalada inta wax haysata oo ladan waxaa laga yaabaa inaysan 10% ka badnayn. Dadka inta kale ay wax xaal mastuur ku nool iyo wax tacbaana ay yihiin. Maxaad ku faanaysaa marka, Xamsow? Guri uu meel ka dhisay, dabaq uu ka dhisay, ama waddo yaroo dhowr kilomitir oo dad meel ka dhisteen, isxilqaameen, adeer, waxaas waxqabad maaha, dowladnimona maaha, sharafna ma aha. Waxaa ka daran oo dhibaatadu tahay, sida aan idiin sheegay, gobolka Hirshabeelle dhibaatada uga taagnayd ayaa koonfurta magaalada Muqdisho 20 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta ayaa bal odayaashaan fiiriya halkan cabashadooda iyo qaylada ka yeeraysa.
Waxaan maqli jirnay oo aan aad uga caban jirnay "Kayga anaa leh, kaagana kula lihi." Maanta way soo gudubtay, "Kayga anaa leh, kaagana kula lihi." Waxay taagan tahay "Kulli anaa leh, kulli anaa leh" ay taagan tahay. Marka dhul ninkiisiibaa iskale. Ma ogolaan doonno wax dambe oo gardaro ah iyo dulmi ah, ma ogolaan doono.
Dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka waxaan ugu baaqaynaa xaqa aan leenahay inay aqbalaan.
Waxaa maqal igu ah oon ugu ah ceel shidaal in la qodowhayo. Waxaa maqal igu ah in deged la suubinow hayo, 10,000 guriyaa la dhisow haya la dhahay. Wabeena dadkii oo lahay haddaad ka qayb gelino oo aad la tashanin yaad u dhisow haysaa, mana lagaa yeelaa in aad dhisatid. Waa hey haata hal ou ka herin kulli dhammaadaano waa lagu jahaadaa. Taasi maya ahayn. Iridda waa furan tahay, irid furan aduu arkaayo daaqad ha ka soo gelin.
Dadkaasi yacni waxay ku hanjabayaan inay dagaal geli doonaan, inay naftiibaa qabatay bay leeyihiin. Waa dadkii Soomaali ugu nabadda jeclaa oo ugu deganaa oo halkaa, ma garanaysaa, Sheekhaal Gardashe iyo Gardashe iyo, maxaan ku yidhahdaa, Sheekhaal, ma garanaysaa, Jasiire iyo dhulka masaakiinta halkaa xalwadooda iska walaaqan jiray, beerahooda falan jiray, ilindigooda samaysan jiray. Waa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey, ma jirto. Ninka halkaa wuxuu ku leeyahay 20,000 oo ciidan baanu keenaynaa. Waxay ku leeyihiin bes weeye, waaba tuuray kitaabkii iyo wixii magaciis, waa dagaalamaynaa. Bal heerka dadkaa la gaarsiiyey ka waran. 20 kilomitir ayaa meesha dhibaatadaas ka taagan tahay. Xamse iyo Xasan ay u jirtaa, iyaguna waa faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin waxbaan qabanay oo kan. Markaan waxaasoo dhan eegay ayaan idhi kuwani waa laba damiin weeye, laba damiin oo runtii aan garan karin malaha waxa jira. Waxaa ka sii daran hadda markay Deni iyo, maxaan ku idhaahdaa, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo markay hadlayaan, at least hadalkooda wax isku xiran oo aad fahmi karto macno samaynaya ayay ka hadlaan. Ha ku raacinba haddaad doonto waxay ka hadlayaan, haba aqbalin haddaad doonto, laakiin sharaxaadoodu waa sharaxaad macno samaynaysa. Xasan iyo Xamse, ilaah bay iga tahay inaanan nimankaas weli wax ay ka hadleen aanan fahmin oo aanay macno ii samaynin. Sababtu waxa weye wax saa isaga daba wareegaya, wax cabasho, wax kan, wax ma ahaba wax nin qaran ama statesman hadalkiisii ma aha. Statesmanku waxa weeye ama ninka qaran oo dadka hogaamiya waa inuu dadka dhiirigeliyo, waa inuu midnimo ka hadlo, waa inuu wax isu soo jiido, waa inuu yidhahdo barwaaqa la gaaraya, waa inuu yidhahdo dadka innagaa u fiican, innagaa ugu qurux badan, innagaa ugu geesisan, waa inuu taariikhdoodii soo xusho, waa inuu halyeeyadoodu xuso. Ma arkaysid, lagama yaabo. Marka walaalayaal, waxaan anigu runtii kusoo gabagabeynayaa in Xasan iyo Xamse ay nasiib darro tahay inay Soomaali hoggaanka u qabtaan. Runtii inay nasiib darro tahay baan qabaa. Sababtu waxa weeye rag karti hogaamineed leh ma aha, laakiin siday halkaa ku tageen oo inay ina hogaamiyaan ay ku kasbadeen ayaan garan la'ahay. Malaha innagaa dad habaarana, innagaan wax garan karin, innagaa, ma garanaysaa, danta guud aan ka shaqaynayno, musuq maasuq iyo balaayo iyo nin jeclaysi iyo waxyaaba aan macno lahayn ku warwareegayna. Waxbaa jira, cillad xaggeennaabaa jirta. Ma aynaa dooran lahayn rag caynkaas oo kale ah haddii aynu nahay dad wanaagsan oo danta guud ka fikiraya ama maslaxadda guud ka fikiraya. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sida ayaa nabadgeliyo.